Dagaallo qaraar oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa saaka waaberigii waxa uu ka dhacay deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Deegaankan oo bilihii lasoo dhaafay fariisin xooggan ay u ahayd ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa la sheegayaa in saaka waaberigii weerar culus ay ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inkastoo si dhab aan loo xaqiijin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaas, ayaa dhinaca kale waxaa la sheegayaa inay jirto dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labadii dhinac ee halkaasi ku wada dagaalamay, waxaana weli la maqlayaa sida wararku tibaaxayaan rasaas goos-goos ah, iyadoona ilaa hadda aysan jirin cid tafaasiilaad dheeraad ah ka bixin karta dagaaladaasi, iyadoona sidoo kale xusud mudan tahay in dagaalamayaasha Al-Shabaab dhankooda ay sheegeen in saaka ay kula wareegeen dagaal deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Ilaa haddase lama xaqiijin karo sheegashada Al-Shabaab ee ku aadan inay la wareegeen deegaanka Masagawaay. Hase yeeshee muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa xusud mudan in Al-Shabaab weerar kala duwan ay ka geysanaysay qeybo ka mid ah deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, si gaar ahaaneed deegaano dhaca Ceeldheer iyo sidoo kale Masagawaay oo ka mid ah meelaha inta badan ay ku xoogan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, dhaqdhaqaaq culusna uu ka socday toddobaadadii lasoo dhaafay, taasoo labada dhinac dagaallo culus oo ku dhex marayay qeybo ka mid ah deegaano dhaca bariga gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ilaa hadda dhankooda iyagoo ka hadleen dagaalada culus oo saaka waaberigii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Masagawaay, oo aysan ahayn markii u horeysay ee weerar culus lagu qaado deegaankaas oo fariisan ay u tahay ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed.
Caynul Caafiya Hosbital waxa uu kaa daweynayaa xanuunka baabasiirka. Ma dareemaysaa dhabar xanuun, caajis joogta ah, cuncun dhanka hoosaa, saxaradoo kugu adag iyo hamiyari dhanka gogosha? Haddaba iskaga ciribtir xanuunka baabasiirka muddo ka yar 15 maalin adigoon wax qalliina lagugu samayn. Wixii faahfaahina kala xiriir telefanada kala 0611373783 ama 0611373786 ama lambarka gaaban ee 3777.